Komishanka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey 35 hablood oo ku xidhan xabsiga magaalada Gabiley, kuwaasi oo ku eedeysan in 26-kii Juun ay gudaha magaalada Boorama ugu dabaaldegeen iyagoo xidhan calanka buluuga ah ee Soomaaliya. Komishanka oo maantoo Jimca soo saaray bayaan arrintaasi ku cambaareynaya ayaa sheegay in gudaha xabsiga Gabiley 30-kii bishii Juun ay ku booqdeen 35 hablood oo ku eedeysan xidhashada calanka Soomaaliya. Waxaana komishinku sheegeen in goobaha xabsiga ku xidhan yihiin ay yihiin kuwa ku cidhiidhi ah, islamarkaana ay walaac xoogan ka muujiyeen seexashada goobahaasi cidhiidhiga ah ay habluhu ku xidhan yihiin. Waxaanay intaasi ku dareen in qaar ka mid ah hablahaasi ay yihiin arday waxbarata, islamarkaana qabashadoodu uu kusoo beegmay xilli uu socday ama ay u fadhiisanayeen imtixaankooda waxbarasho. Komishanka Qaranka ee Xuquuqda Aadanaha ayaa ugu baaqay hay-adaha ay khusayso inay arrintani si deg deg ah wax uga qabtaan si xuquuqdooda ay u helaan hablahaasi. Hablahani ayaa ka mid ah koox dhalinyaro ah oo tiradooda ciidanku booliska ay ku sheegeen ku dhowaad 50 dhalinyaro oo 26-kii Juun laga soo qabtay gobolka Awdal, xili ay ciidanku sheegeen inay ku dabaaldegayeen calanka Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan ay u horgeyn doonaan maxkamadda dalka, balse tan iyo xilliga oo ah 7 maalmood ayaan la horkeenin wax maxkamadda. Samiya Xasan Ereg, CBA TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.